Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta ka qayb galay madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hadaljeedintiisa kaga hadlay horumarkii Puntland ay gaartay labadii sano ee ugu dambeysay, horumarka dowladdu ay gaartay dhinac walba. Waxa uu ka hadlay saameynta COVID-19, ayaxa iyo duufaanta Gati ay ku yeesheen deegaanada Puntland, xaaladda dalku uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale khayraadka iyo dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in la isugu yimaado shir deg deg ah si xal waara looga gaaro tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu ku baaqay in ciidamada laga saaro Garbaharey si ay ugu suura gasho Jubbaland inay halkaasi doorasho ku qabato. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in wax laga qabto tabashada ka jirta guddida doorashada ee Somaliland, lagana talageliyo dhammaan siyaasiyiinta Somaliland oo uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare. Arrinta shidaalka ayuu khudbadiisa shirka ka jeediyey madaxweynuhu sidoo kale kaga hadlay, waxaana uu ku baaqay inaan lagu degdegin in ilaa iyo si sharciyan ah looga heshiinayo. Puntland waxay soo jeedisay arrimaha dib eegista dastuurka in kawadaxaajoodkooda dib loo dhigo doorashada kadib si loogu helo wakhti ku filan oo looga baaraandego. Kulanka oo ku qabsoomay hab maqal iyo muuqaal ah waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiirada cadaaladda iyo qorsheynta iyo saraakiil madaxtooyo. Aad iyo aad ba mahadsantiin.